Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ah xeer dastuuriya in mudanayaasha xukuumadda ka shaqeeya aada u yeedhaan, ogaataan waxaa la hayo ee qaranka loo hayo iyo xogogaal ogaashahaba inaad ogaataan shaqadayadu waxay tahay. Waa mid maxayday toosin iyo dastuuriya oo aan qabo aanay ahayna markii ugu horreyseen golaha hor imaada. Waanan idinka mahadnaqayaa shaqadaad u haysaan qaranka, waa shaqo weynah. Marka labaad, waa bil Rabadaana, waynu ducaysanaynaa. Ilaahay soonka iyo salaada iyo acmaasha khayrka qabtaba haynaga aqbalo. Ilaahay Laascaanood iyo Sool dhibaatadaa taagan iyo haynagaga shubo. Waa bil Rabadaane, Ilaahay dhibaatada haynaga qaboojiyo. Ilaahay boggeena burcad haysu mariyo. Intaa markan kaga tago, haddii aan idin su-aalay weydiinayn, warbixin yaroo kooban unbaa idinka siin lahaa wasaaradda joogo iyo shaqaday u qabato qaranka. Iyo aniga waxaa lay magacaabay 27-kii bishii Juun 2022-kii. Intii ka dambeysay waxaan qabtay intaan wasaaradda joogo iyo wasaaraddu waxay u igman tahay qaranka. Qaranka waxay u igman tahay inay beeraha ka shaqayso, inay wax soo saarka dhiiri geliso, inay beeraleyda tacab siida siiso, inay tababaro siiso, inay direct garayso oo beeraleyda ku direct garayso in wax soo saar aynu la soo baxno. Tacabkeenu aada buu liitaa marka loo eego dowladaha deriskeenu inoo dhow dhow. Marka wasaaraddu waxay u qaabilsantahay oo kale wacyigelin inay samayso iyo inay assessment kusoo samayso kolba sanadka markuu roobku doo, labada xilliyo inoo doo, beerihii la beeray miyay baxeen, miyay ba'een, miyaa la shaqeeyey, gobolkee ugu sarreeyey, gobolladu siday u kala beer badan yihiin, siday u kala tacab badan yihiin. Assessment baa markaa damba sameynaa la idhaahdo yield assessment evaluation, oo ah in la baadho maxay beeruhu bixi waayeen, muxuu tacabkii bixi waayey. Marka dambena waxaanu samaynaa inaanu tacabkii soo baxay beeraleyda ku dhiirigelino inaanu ka iibsano. Oo waxaa jira dalag kaab mashruuc la yidhaahdo oo miisaaniyadda ku jira dawliga ah, wasaaradda maaliyaddu hayso, kaasaa laga iibiyaa wixii dalaga si loo dhiirigeliyo in maxay beeraleydu beeraan wax waliba quuta daruuriga sida hadhuurka oo kale, galleyda oo kale, digirta oo kale, sisinta oo kale, waxaa quuta daruuriga ee cunno. Markaa markaanu iibino, kayd baa la geliyaa. Hay-adda aafooyinka qaranka iyo kaydka qaranka ayaa lagu wareejiyaa. Taasi waa dhiirigelin, sidii ADC oo kale berigii hore, waqtigii kacaanka, hay-ad ama wakaalad ADC la yidhaahdo jiri jirtay oo iibsan jirtay dalagga ka soo baxa dalka. Taasi waxay aynu ka barannay in wax soo saarka.